Walaalayaal, isaga warrami mayno mawsimkan cadiimka aynu gallay ee Ramadaan ah. Isaga warrami mayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadliga badan iyo dheeraadka badan ee uu bishan ku gaar yeelay. Waxyaalaha inala gudboon ee la rabo inaynu ku dhaqaaqno ayaynu farta isugu fiiqaynaa. Maxaa yeelay, in badan bay Ramadaan ina soo martaa, marar badan baa la ysu sheegaa bisha fadligeed iyo soonka fadligiis iyo qiyaamka fadligiis iyo bishan inay tahay bishii Qur'aanka, inay tahay bishii deeqda, inay tahay bishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa loo tartamayey. In badan baa laga hadlaa, laakiin waxaan khudbadda ku soo ururinayaa saddex arrimood oo inala gudboon maadaama aynu joogno maalintii koowaad ee Ramadaan, iyo hal qodob oo ay tahay Ramadaan oo dhan inaynu is adeegsanno. Afartaa qodob baan ku soo ururinayaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay, walaalayaal, iqtasil qabla Ramadaan, maydho Ramadaanta horteed. Waxaa laga yaaba marka la yidhaha iqtasil ama maydho, qofku inuu qaato xamaamkaan aadaya, biyo iyo saabuun baan qaadanaya. Taa waynagii isla ogeyno, marar badan baa la maydhaa, waajib iyo sunnaba. Taynu u jeednaa taa maaha. Si kale waa in loo maydhaa. Sidee loo maydhanaya? Xilligan waxaa la rabaa in qalbiga la maydho. Intaan Ramadaan la gelin waa in qalbiga la dhaqo oo la nadiifiyo oo la maydho. Maxaa laga maydhaya? Dunuubtii iyo macaasidii iyo qaladaadkii la soo gelayey 11 bilood. In Ramadaan lala galo wax wanaagsan maaha. Xumaantiina cuslaysay, ilay Soomaalidu waxay tidhahdaa geed kasta in gubta ayaa hoos taalla. Sidan markaynu u dhigno, qof walbaaba in gubto oo dembiya oo dembi ugu filan buu sitaa, waxaan ka ahayn ambiyada Ilaah. Idan dunuub ma weyno, mar walba dunuub ma waayeyno, dembiilaynu nag. Kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Waxa koowaadee laga maydhanayo ee la yska daahirinayaa waa dunuubta. Dunuubtana waxaa la yskaga daahirinayaa towbad nasuuxo ah oo arkaanteedii wadata, rukniga ugu muhiimsanna uu yahay annadam, qoomamada, inaad ka qaracanto ficiladaadi, inaad ka qoomamooto hadalladaadi, inaad ka wiswisto waxaad samaynaysay. Kaa markaad samayso, maydhi labaad baa ku xigoo ah inaad qalbiga ka sii dayso alla wixii walaalada aada laabta wax ugu hayso. Daankaa laysku wada hayaa, qalbigaa laysku wada hayaa, waa layswada qardoofay. Qaar siyaasad isku jiidha, qaar dhaqaale isku jiidha, qaar qabiil isku haysta, qaar dana kale isku hayaan, qaar bacayn shaydaan baa ka adeegay. Waa la kala weji dadbaya. Innagoo caynkaasa inaynu taraawiix camirno oo Ramadaan galno oo Qur'aan akhrino waa laga qurux badan yahay. Ilaahay baynu cafi ka sugaynaa inuu inagu daro kuwa Ramadaanta uu cafiyo biidni illaahi casa wajal. Adiguba maad cafiyin kuwii aad haysatay, ee sidee laguu cafiyaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku leeyahy: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Adna waxaad ku ducaysanaysaa: allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay oo cafi, waxaad tahay cafuw, Allah wax cafiya, cafigana waad jeceshahaye, iska kee cafi dee, adiguna cafi. Marka qodobka koowaad waa kaasoo dunuubtiina inaynu la gallo Ramadaan waa laga wanaagsan yahay. Wax qurux badan maaha innagoo laabta wax isugu wada hayna inaynu Ramadaan galnana waa laga fiican yahay. Waxa wanaagsan inaynu labadaa qodob ka takhallusno oo si qalbiya oo dhab ah oo afka baarkiisa aan ahayn inaynu arrinkaa u gallo waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye qif waxaasib nafsak. Intaad istaagto ama fadhiisato amaba jiifsato, aday ku taalla, naftaada xisaabi. 11kii bilood xaalkaagu siduu ahaa? Halkee baa kaa xumayd? Maxay baa dunuubtaada ugu badnaa? Maxaad dareemaysaa? Halkeed ka ciiraysaa, ka liicaysaa?
Malaha aniga qaraabadaan igu wacnayn, malaha hadalkaygaa fara badan, malaha sadaqadaydaa yar, malaha allahuma salli calaa Maxamed ee dhibaatadayda noocaasa waa badan, waxaan ka ciirayaa qur-aankaanan aqoon, maya tafsiirkiisaanan garanayn, maya wallaahi salaadeedu ma qurux badna, maya. Inuu goldolooladiisa ogaado qofku u isxisaabiyaa waa daruuri wey. Sidaa awgeed baa Rabbi wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah waltandur nafsun maa qadamat ligad. Culimmada arrimahan ka warramana waxay idhaahdaan xisaabtu waa laxadaad, ilbiriqsiyadii la joogaba waa la isxisaabiyaa. Haddana waa saacaad, oo markaad salaad gashaba salaaddii ka horraysay inta u dhaxaysa waxaa la rabaa in la isxisaabiyo. Marna waa ayaam oo jumca ilaa jumca, marna waa shuhuuro, waa min Ramadaan ilaa Ramadaan. Markaa ka maarmi maysid inaad xisaabiso oo naftaada gaar meel la gasho oo aad tidhaahdo: naf yahay, sidan aad tahay Rabbi ma kugu ogolyahy? Hadday iminka sidan kaaga baxda naftu, ma ku faraxsan tahay? Jawaabtu kolba noocay noqoto aad ka faa'iidayso. Innagoon xisaabtamin yaynaan Ramadaan gelin, waa inaynu xisaabtannaa. Maxaa kuu soo baxaya marka? Waxa kuu soo baxaya wax Ilaahay kuu fududeeyey oo la rabo inaad Ilaahay ugu mahadnaqdo. Waxa kuu soo baxaya qaladaad iyo gaabis badan ood leedahay oo la rabay in laga toobad keeno oo la beddelo. Qodobka saddexaad ee kaa raacaya, markaad cafigii iyo dembi dhaafkii samaysay iyo toobadii, markaad xisaabtankii la timaado, takhdiid baa la rabaa. Altakhdiidu liramadaan. War 30-kaa maalmood ama 29-kaa maalmood maxay baad rabtaa inaad gaadho? Ilaahay maxaad ka doonaysaa? Codsigaagu muxuu yahay? Waa la soomaayo soom miyaa? Waa la tukadaayo tuka miyaa? Mise adigu Ilaahay wax gaaraad marti uga tahay? Waa inaad ogaataa Ilaahay maxaad ka rabtaa. Wixii aad ka rabtay markaad ogaatana, waxaad takhdiidinaysaa sideed ku gaadhaysaa wixii aad rabtay. Anigu waxaan rabaa in Ilaahay dembigayga dhaafo, sidee dembi dhaaf ku helaysaa? Waxaan rabaa in Ilaahay jannaadkiisa aan ku guulaysto, sidee lagu gaadha? Waxaan rabtaa in Ilaahay i dallacsiiyo oo Ilaahay iigu daro colka uu jecel yahay ee ciidamadiisa ah, sidee lagu gaadhaya? Waxaan doonayaa an akuuna lilmuttaqiina imaama, sideen ku gaadha? Takhdiid baad la soo baxaysaa, qorshe yoomiyaad dhiganaysa. Walaalayaal, ninka baaci mushtarkaa ee xoolaha doonaya inuu dhaqdaa dariiquu samaystaa, qaab buu u baaci mushtareeyaa, nooc gaaruu ka ganacsadaa, xilliyuu soo iibsadaa, mar buu keenaa, marna wuu joojiyaa, mar wuu xisaabiyaa, marba waa cayn, mar wuu jumladeeya, mar wuu tafaariiqeeya. Attaajiru maca Allah, qofka Ilaahay la ganacsanaya ee Ilaahay janno ka doonaya, kaana waxaa la rabaa inay wuxu meel yaallaan, wuxu meel yaallaan. Jeeduun maaha. Haddaad jeeddo waxaad la mid tahay kaa ganacsade iska wada uun, ee inuu faa'iiday iyo inuu khasaaray, waxa soo galay inay badan yihiin, waxa ka baxay inay badan yihiin, waxa ma kala oga. Si aanay taasi u dhicin, waa inaad tahay qof mukhadid ah. Qalin iyo warqad khasab maaha. Kii qalin iyo warqad ku xisaabtami kara, ku takhdiidin karaa, ceeb maaha, wax wanaagsan. Kii kalena maskaxdiisu ku qabanaya: anigu Ilaahay waxaan ka doonayaa waxa iyo waxa, dariiqadaana inaan u maraan rabaa. Markay walaalayaal sidaa tahay, waxaanu leenahay wax weyn oo ballaadhan baa la rabaa inaad ku fikirto oo tira: anigu waxaan doonayaa inaan bishaa Ramadaan 30-ka jis qaybo. Tusaale weeye, way adkaanaysaa, laakiin maxaan uga jeednaa? Waxaan uga jeednaa haddaad niyada weynayso, waxaad soo gelaysaa kuwuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man hama bixasanatin falam yacmalha kutibat lahu xasanatun kaamila. Qofka wanaag ku fikira ee gaadhi waaya, wanaaggii baa loo qoraa. Waman hama bixasanatin facamilaha kutibat lahu cashru xasanaat ilaa 700 dicf. Hadduu sameeyana 10 baa looga dhigaa, ilaa 700 baa la gaadhsiiya. Hamigaaga weynee, sadaqad intaa leeg baan rabaa inaan bixiyo, intaasoo salaadood baan doonaya inaan tukado, Qur-aanka intaasoo goor baan qaybaya, cilmiga intaasoo shay baan baranaya, waxa iyo waxaasaan qabanaya. Haddaad wada gaadho, alxamdu lilah. Haddaad meel dhexa ku dhacdana, hamigii baa lagu qoraya. Saa ogeed baa axad alculamaa wuxuu odhan jiray: niyat lmu'mini khayru min camali. Dabcan culimmada qaar baa xadiis ahaan u wariya.
Laakiin xadiis ahaan saxiix maaha. Niyat lmu'min, muuminka niyadiisa ka wanaagsan camalkiisa, waayo wax badan buu niyoonayaa, wixii ma wada gaadhayo. Marka inaynu wax badan niyoonnaa aad bay muhiim u tahay. Saddexdaa qodob waa saddexdaynala gudboon inaynu bilowga Ramadaan laynaga helo. Ramadaan oo dhan maxaa laynaga raba? Hal qodob: wixii aynu qorshaynay inaynu fulinaabaa Ramadaan laynaga raba. Khayrkii aad qorshaysay ayaad fulinaysaa. Maxaad ku fulinaysaa? Bicilmin wa ikhlaasin wa sidqin. Aqoon ku fuli, adoo garanaya waxani wuxuu yahay, waa Ilaahay daacadii, waa waajib, waa sunne, waa fardu cayn, waa fardu kifaaya. Culimmada weydii. Haddaad cilmi u leedana cilmi ku fuli, waa ikhlaas, Ilaahay dartii u fuli. Ka ilaali ha lagu sheego, ha lagu maqlo, ha lagu arko. Waayo waxaad dhegaysataan in badan oo maqashaan: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban. Soonuun maaha, tukawuun maaha, waa inay ikhlaas iyo Ilaahay dartii tahay iyo sidq, inay kaa run tahay. Waayo runtu waa qalbiga. Hadday kaa dhab tahay, Ilaahay caabud oo Ilaahay raalligeli oo Ilaahay u dhowow oo Ilaahay ha ku jeclaado, Rabbi baaba ku hanuuninaya. Waa ballan: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha lamaca almuxsiniin. Marka walaalayaal, takhdiidkaagu ama midaad maskaxda ku haysa ahaado qorshuhu ama mid kuu qorane, inaad saddexdaa qaab u fulisaa la rabaa. Markaynu acmaasha fulinayno amaba cibaadaysanayno ama aynu rabno Ilaahay u dhowaanno oo camal saalixa qabanno, camalka saalixa waxay culimmadu yidhaahdaan wuxuu u baahan yahay afar arrimood amaba shan arrimood. Culimmada qaar waxay ku tilmaamaan hamsatun wa arbacu miimaat, hal hamse alif iyo afar miim. Maxay kala yihiin? Waxaad u baahantayd ogaato aqsaamu alacmaal, acmaashu maxay u qaybsamaan. Waxaad baranaysaa maraatibul acmaal, camallada la qabtaa sidee bay u kala culus yihiin ee u kala qiimo badan yihiin. Waxaad baranaysaa muxafisaatu alacmaal, acmaasha saalixa ah maxaa shidaal u ah ee loogu dhaqaaqaayo xaggiisa loogu dheereeya. Waxaad baranaysaa muraafiqaatu alacmaal, acmaasha saalixa ah suugada ama sooska ama iidaanka la raaciya muxuu yihi. Iidaan bay u baahan yihiine, maxaa la raaciya? Ta shanaad ee ugu dambaysaana mufsidaatu alacmaal, acmaasha saalixa ah maxaa khariba. Si kookooban baynu u sheegaynaa, ballaadhin mayno biidni illaahi tacaala. Waxa ugu horeeya aqsaamu alacmaal. Acmaasha saalixii way qaybsantay. Marka hore qaar waxay u qaybsan yihiin acmaal qalbiya, qalbigaa laga sameeya. Qaarna waa acmaal jawaarixiya, xubnaha laga sameeya. Acmaashii xubnaha laga samaynayey waxay u qaybsan yihiin qaar la yidhaah acmaal badaniya iyo acmaal qawliya. Qaar jidhkao dhan baa laga sameeya, qaarna afkoo keliya laga sameeyaa, qaarna waa mushtaraka, way wadaagaanoo jidhka iyo afkaba waa laga sameeyaa, sida salaadoo kale iyo xajkoo kale. Waxay u qaybsan yihiin si kale acmaal maaliya baxta, qaar baa maalkoo keliya ah sida sakada. Qaarna waa acmaal badaniya baxta, jidhkoo keliya sida soomka. Qaarna waa mushtaraka sida salaada iyo xajka oo kale, ama xajkaoo kale taqriiban. Waayo salaadu fii bacdi alxaalaati bay maal u baahataa, satru cawra, in cawrada la asturo, waxay u baahataa in lasoo iibsado weysada, laakiin mar walba khasab maaha. Laakiin xajku mar walba waa u baahan yihi. Waa in la ogaadaa acmaasha iyo qaybaheeda. Waxaa la baranayaa oo qodobka ku xiga ah maraatibul acmaal. Acmaashan saalixaynu qabanaynaa isku darajo maaha, way kala sarraysaa, Ilaahay baa kala fadilay. Waxaa ku jira qaar la yidhaahdo arkaanulislaam, sida salaada iyo sakada iyo soonka iyo xajka. Waxaa jira faraa'id la yidhahdo faraa'id cayniya oo qof walba laga rabo. Waxaa jira qaar la yidhahdo faraa'id kifaa'iya oo ummadda qaybi hadday qabato qaybta kale laga dhaafayo. Waxaa jira qaar la yidhaahdo sunan mu'akada, sunnooyinka la xoojiyey ee lagu itaalsaday. Waxaa jira qaar la yidhaahdo mu'akadu lmu'akadaat, kuwii la xoojiyey kuwa laga sii xoojiyey.
Oo iminka sunanka mu'akadka ah, mu'akadulmu'akadka waxaa ka mid ah witriga, waxaa ka mid ah labada ragcadood ee salaada subax. Waa in la ogaadaa maraatib alacmaal, waana cilmiyada ugu cajiibsan weeye. Wuxuu Bukhaari warinayaa raxmatullahi tacaala calayh min xadiisi Maymuuna, Maymuuna bint Alxaaris oo xaasaskii nebiga ka mid ah ayaa waxay fadhiisatay bartay ku tukatay salaaddii subax. Goor dambuu nebigu ugu yimi, cadceedu dheer tahay. Markaasuu yidhi: maa zilti fii majlisiki aladii faaraqtuka fiihi? Say tiri: nacam haa. Ma bartii aan kaaga tegay baad joogtaa? Haa. Oo sidii baad u digriyaysaa? Haa. Laqad qultu bacdaki arbaci kalimaatin low wusinat bima qult lawasinathunna aw la rajaxathunna. Bal u fiirso, salaaddii bay tukatay, waa iska digriyaysaa, waa iska astakfurlaysanaysa. Nebiguna waa dhaqaaqo, hawluu soo qabsaday. Afar erey buu yidhi. Iyadu taqriiban 2 saacay fadhidaa, 2 saacadood. Isna waxaa laga yaabaa ereyadaa bal u fiirso, wax alla waxaad maanta akhriyaysay intaa aan idhi baa ka qiimo badan buui. Waa halka laga eego cilmiga iyo qiimihiisa. Subxaana Allahi wa bixamdih cadada khalqihi wa ridaa'a nafsihi wa zinata carshihi wa midaada kalimaatihi. Marka maraatib alacmaal iyo siday u kala wen yihiin aad bay muhiim u tahay. Maxaan qodobkaa ugu soo daray? Dad badan baa laga yaabaa inay taraawiixda camiraan ama salaatuleelka camiraan, salaaddii subaxna ka seexdaan. Qoladaasi ma garanayaan maraatib alacmaal. Waxaad maanta o dhan sunno waday, labada ragcadood ee salaad subax isku fuuqsanaya. Ilaahayna wuxuu lahaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabba ilaya mima iftaradtuhu calayh. Shayga laygu soo dhowaadee ugu qiimaha badani waa faralka. Sunnuhu waa buuxbuuxin iyo naashnaash iyo qurxin iyo wafayn weyn, laakiin udubdhexaadka iyo tiirdhexaadka iyo culaysku waa waajibaadka. Marka waa inaad ogaataa maraatib alacmaal. Marka wax la miisanayo, shayna in yar buu dhaqaajiyaa kafadda, midna wuu daadajiyaa. Waajibku waa daadejinaya. Waxaad la rabaa in la ogaado qaybta saddexaad, muxafisaat alacmaal. Acmaasha shidaal baa loo baahan yahay. Baabuurku shidaal buu ku dhaqaaqa. Markaad acmaasha u dadaalayso, shidaal baad u baahanta. Shidaalka ugu weyna waxa weeye in la ogsoonaado camalkanaad qabanayso fadliga uu leeyahy. Marka fadligiisa laguu sheego ee waxa lagu helaya laguu sheego, aad baad u istaarmaysaa, waa dadaalaysaa, waayo waxaad garanaysaa wixii laga helaayay. Khuliqa alinsaanu min cajal. Bini aadamkuna wuxuu jecel yahay degdegayo in loo sheego. Marka muxafisaadka waxa ugu horeeya inaad fadaa'isha ogaato. Waxaa muxafisaadka ka mid a in muslimiinta lala sameeyo si jamaaciya. Warkacuu maca araakiciin. Hadday salaaddu cidlo kugu qabsato, waad caajisi, laakiin haddaad Ilaahay ummaddiisa dhex timaado, caajiskii waa duulaya. Muxafisaadkay ka mid tahay. Muxafisaadka waxaa ka mid a in hordhac loo sameeyo cibaadada, ka dabatuurna loo sameeyo. Muxafisaadkay ka mid tahay. Waxyaalo badan bay culimmadu tilmaamaan, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego uun war sida caadiga ahee loo adeegsanayaa waxay tahay muxafisaadka in laga dhigo keliya ama lagu soo koobo dhowrka qodob aynu sheegnay. Waxaa ka mid a waxa la dhaha muraafiqaat alacmaal. Acmaasha waxa gelbiya ama iidaanka u noqonaya. Maxaa gelbinaya? Waxa gelbinaya cibaadaadka hordhaca ah, waxa gelbinaya cibaadaadka laga dabageeyo. Salaadeennaasoo kale, weysadaad soo weysaysanaysaa muraafiqaadkay ka mid tahay. Uduga yaree soo isticmaalaysaa muraafiqaadkuu ka mid yahay. Cadaygaad soo cadaynaysaa muraafiqaadkuu ka mid yahay. Ee tallaabadaad soo qaadaysaa muraafiqaadkay ka mid tahay. Sunnaha ka horeeya, dikriga ka dambeeya, sunnada ka waxaasoo dhan waxa weeye waa xansaskii ama muraafiqaadkii ama iidaankii. Aakhirana waxani miisaankay isugu wada imanaya. Bal waxaa nabigeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: awalu maa yuxaasabu alcabdu bihi yowma alqiyaamati alsalaa. Waxa koobaadee la xisaabiyaa waa salaad. Hadday salaaddu wanaagsanaato, aflaxa wa anjax, qofkaas wuu guulaystay. Hadduu guulaysan waayo, hagaagi weydo, waxaa la odhanaya, Rabbi wuxuu leeyahy: unduruu hal licabdii min tatawuc. Waa bal ku yaro laabta oo addoonkayga sunnayaalu raadiya. Sunnayaashu markaa way kabayaan, way xoojinayaan, way cuslaynayaan. Soonkeennana waa ogtihiin, 6da maalmood ee Shawaal ee la soomaya waxay ka mid yihiin muraafiqaadka.
Sadaqatulfidriga aakhirka la bixinaya muraafiqaadkay ka mid yihiin, taraawiixda iyo qiyaamka iyo qur'aanka, waxaasoo dhan waxay gelbinayaan oo hareeraha ka maaratay kala socdaan soonkaa aynu soomaynay Ramadaan ayay garab iyo u yihiin xayndaab. Waxa ugu dambeeya, walaalayaal, mufsidaat alacmaal, acmaashii aad qabanaysay iyo beertaad beeraysay iyo fooqii aad binaynaysay maxaa baabi'iya, maxaa khariba? Waxa kharibo ugu weyn waa shirk. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk walatakuunanna min alkhaasiriin. Shirkiguna carabkana waa ka dhaca, jawaarixdana waa ka dhaca, qalbigana waa ka dhaca. Marka aad baa la rabaa in la ysaga ilaaliyo. Wuxuu shirkigu u qaybsamaa mid weyn iyo mid yar. Waxaa ka mid a midkiisa yaryar istuska iyo ismaqashiinta, ha lagu arko, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano. Waxaa ka mid a, walaalayaal, mufsidaadka fasahadiya waxaa la yidhaahdo cujbiga. Qofkii inuu iscajabiyo markuu ayaama cibaadaystuu yidhaa cidiba kaama horrayso, cidiba kaama sidato, oo cirabka cirka carabka la gaadho, mushkilad weyn. Saa ogeed waa inuu ogsoonaado Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahay baa ayaa u yasiray, Ilaahay baanu ka sugayaa inuu ka aqbalo, mana oga inuu aqbalayo in kale. Marka baaraka Allah fiikum walaalayaal, waxaynu u baahannahay bishaa Ramadaan inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno, inaynu ogsoonaanno waa mawsim iyo xilli in yari ay gaadho, in badanina aanay gaadhin. Waxaana ogsoon tihiin oo aan laydiin sheegayn inaynu caalamka in badan in badan Ilaahay subxaana wa tacaala inaga fadilay, oo aanay maanta masaajidna ku khudbadaysanayn, oo aanay jimco ku tukanayn, taraawiixna aanay tukanayn, sida aynu waddooyinka u soconana aanay u soconayn, oo qolalka ugu wada xidhan yihiin. Marka walaalayaal, nicmadaynu haysanno waa inaynu adkaysanno. Maxaa lagu adkeeyaa? Mahadnaqaa lagu adkeeyaa. Mahadnaquna waa qalbiga iyo carabka iyo xubnaha. Rabbi hayna waafajiyo, Ilaahay haynaga dhigo kuwii mahadnaqa ee shaakiriin ah. Allahuma ijcalna laka shaakiriin, laka daakiriin, laka awaabiin, muniibiin, ya Raxmaanu ya Raxiim.